Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada tan London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiini soo marsiino barnaamijkeena dhalinyarada ee Barbaarta Show, iyadoo barnaamijka si toos oo inkaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal TV ee xaruntiisa dhexe magaalada tan London. Ayaanu barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduucyo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan nolosha dhalinyarada Soomaalida meel waliba ay caalamka ka joogaan, haddii aan lahayn kuwii jooga gudaha dalka ama dibadiisaba. Waxaanu toddobaadadii tagay alaba barnaamijkeenu kusoo qaadanaa mawduucyo kala gedisan oo khaasatan saameynaya xagga nolosha dhalinyarada, weliba markay timaado xagga wanaagga. Aynu dhiiri gelino inka badan ama kumanaan kun oo ka mid a oo qurbihii ka tagay gudihii ku laabta dalka amase joogaba gudihii dalka. Barnaamijkeena mawduucyada ugu dambeeya marka laga soo tago, waxaynu caawa si qaasa aynu uga hadlaynaa barnaamij in badan oo ka mid a toddobaadadii tagay aynu ku xayeysiina xagga Facebooka, Twitterka iyo qeybaha kala gedisan ee barnaamijkeena, oo marti uu inoogu yahay agaasimaha qurba joogta Soomaaliyeed stuudiyaha kuwaad caaw inala jooga barnaamijkeena Barbaarta Showna inaga aqbalin nagala qayb qaato waa Cabdi Xariir Baaruud. Cabdi Xariir, marka waad kusoo dhawaaw barnaamijka dhalinyarada ee Barbaarta Show.
Aada iyo aad baan runtii kugu mahadnaqayaa, waana dhowahay iyo dhammaanba dadka kale ee nala jooga reer Universal.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cabdi Xariir Baaruud. Ayaan jecelnahay bal markaana markay timaado keliya ma aha inuu yahay agaasimaha qurba joogta Soomaaliyeed, balse aynu dib ugu laabano qaar ka mid a waxyaabaynu ka xusi karno aynu jecelnahay Cabdi iyo daawadayaasha inaynu isbarna haddii ee beedmo. Wuxuu Cabdi uu ka shaqayn jiray dowladda hoose ee magaalada Bristol ee Koonfur Galbeed ee dalka waddankan Ingiriiska, wuxuuna ka shaqeeyay waaxda dhowrista caruurta iyo horumarinta adeegyada bulshada. Wuxuu wax ka bartay jaamacadda University of West England, wuxuuna sidoo kale bartay maadada cilmiga adeega bulshada ee social work. Wuxuu ahaan jiray guddoomiyihii Somali Resources Center oo markaa ka dhisnaa magaalada Bristol, wuxuuna gacan weyn ka geystay horumarka isbitaalka Mandaya Mental Health Center oo ah xarun lagu daaweeyo cudurrada maskaxda, wuxuuna isbitaalkaasi ku yaallaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdina wuxuu inala fadhiyaa stuudiyaha koowaad oona caawa su-aalo badan oo ku saabsan golaha qurba joogta Soomaaliyeed, sida daawadayaashu ay arkayeen horudhicii muuqaalada kala gedisan iyo weliba sawirada, aynu jecelnahay in badan oo ka mid ah inaynu wax ka baranno, su-aalo badan oo ku saabsan aynu ka weydiino, muuqaalo aynu in la wadaagno daawadayaasha meelo kala gedisan oo caalamka jooganaya qadadka telefoonka iyo weliba qaybta hoose ee shaashada barnaamijkaad ku arki doontiin xagga Twitterka, Facebook iyo emailka intaba aad fariimaha inoogu soo diri kartiin haddii ee beedmo. Intaynu Cabdi ka sheegna maahana, maxaynu kaloo jecelnahay inaynu ka baranno Cabdiyow? Intaynu sheegna maahane, waxaanu jecelnahay in kale inaynu kasii baranno marka laga soo tago agaasimaha inaad tahay golaha qurba joogta Soomaaliyeed iyo horudhacii aynu sameynay, wax kale ood jeceshay inaa nala wadaagtid?
Waxaan kale runtii adigu waad wala sheegtay intii badnayd waxyaabihii shaqooyinkii aan soo qabtay. Waxaan kale ee runtii aan ku darayaa un dee dhalinyaradana waan ka mid ahay. Inaan caawa halkan idinla joogana waxay tusaysaa inaan dhalinyarada aan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan runtii aan ahay joogay wadankan waqti lagu qiyaasa 14 sano. Intii ka horeysayna waxaan ku noolaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Markaas intaasna waan ugu sii dari karaa.
Waayahay Cabdi, aad baad umahadsantaha run ahaantii. Caawa sidoo kale muuqaalo ku saabsan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer qeybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan haddii ee beedmo. Balse aan dib ugu laabto mawduuceena caawa ee ah golaha qurba joogta Soomaaliyeed ee lagu aasaasay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga sanadkii 2014-kii bishii June. Ayaanu jecelnahay inaad inooga sheekaysid xagga socdaal ahaan iyo taariikh ahaan siduu ku bilowday ilaa iminkaad ka tahay agaasimaha, sida aad intaad soo koobi kartid ee horudhaca.
Waa runtaa, waxaa lagu aasaasay golaha qurba joogta Soomaaliyeed ee Horesocod ama Global Somali Diaspora loo yaqaano magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga bishii lixaad 2014-ka. Waxaa aasaasay oo iskugu aasaasay meesha 20 100 qof oo Soomaaliyeed oo qurbaha ka yimi, oo ka yimi waa 20 wadan oo dadka qurba joogta Soomaalidu ay ku badan tahay. Waqtigaasaa la aasaasay, 24-kii bishii lixaad baa la aasaasay. Waxaa loo aasaasayna waxay ahayd inuu dadka Soomaaliyeed oo qurba joogta ururiyo, maxaa dhahda, muruqooda, aqoontooda, maxaa dhahda, iyo waxqabadkooda, si ay wax uga qabtaan aayahooda wadanka gudaha iyo aayahooda wadanka dibaddaba iyo wadankii wadamaday ku nool yihiin say iskugu ururin lahaayeen. 6-daa bilood ee 7-daa bilood ee lasoo dhaafayna wuxu uu ku jirnay uun inaanu dhisno.
Inaanu magaalo kasta, inaanu wadan kasta oo dadka Soomaaliya degayin oo qurbaha aanu ka dhisno, u tagno, la tashano. Meelo badanna way noo harsan yihiin oo waad fahmi kartaa dadka Soomaaliyeed qurba joogta 2 milyan baa lagu qiyaasaa, 3 milyan inta udhexaysa, 2 milyan ilaa 3 milyan baa lagu qiyaasaa. Caalamka meel aanay joogina way yar tahay. Marka hadda waxaanu xooga saarnay inaanu tagno meelihii ay ugu badnaayeen, sida wadanka Maraykanka oo kale, wadanka Sweden, wadankan Ingiriiska aynu maanta aynu joogno, wadanka Norway iyo wadanka gudihiisiiba. Marka shaqada aan ku jirnaa hadda waa walatashi, waa ururin iyo inaanu dadka ka iibino hadafka guud ee ah war marka aynu uruursano, aynu isku tagno ee wala tashano, ayaynu wax qabsan karnaa. Marka xagga halkaasay hadda noo mareysa, lakiin waa shaqo runtii socon doonta oo sanado badan loo baahan yahay, laakiin aan odhan karo si fiican baynu u bilownay, meel fiican way mareysaa.
100-kaa qofood ee magaalada Istanbul iskugu tagay waxay ka kooban yihiin muuqaalada sidaynu arkaynay iyo sawirada iyo weliba sida uu u dhacayba kulanku ama shirku. Waxaynu arkaynay in ay ku jireen dad fara badan oo Soomaaliya oo aqoon-yahana oo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka yimaadeen, ama ha ahaadeen dadkii ka yimid gudihii dalka ama dibadiisii, qaaradaha iyo wadamada kala duwan ee caalamka. Adigu waxaad ka mid ahayd dadkii ka tagay wadankan UK ee ka qayb galay. 100-kaa qofood iyo inta kalea tiri wada tashiba ay noogu dhimo. Marka aad la joogtay, dareenku sidee ahaa, dareenka guud ee ah inay isku yimaadeen dad aqoon-yahana oo qeybaha kala duwan ee bulshada ah, ayna doonayeen inay wax samaystaan?
Runtii 100 qof oo caalamka ka yimi oo kala wadamo kala gaara, kala dhaqana, kala afa ka kala yimi oo meel layskugu keenay ayay marka u horeysa ayay ahaan. Marka waad fahmi kartaa oo aan intooda badan isgaranayn. Anigu runtii markaan tegay waxaan 10 qof gaadhayn ayaan garanayay, laakiin waxaan odhan karaa wuxuu ahaa shirarkii ugu horeeyey aan tagay ee dadka Soomaaliyeed ka qayb galaan, shirarkii ugu fiicnaa. Waxaa runtii dadkaas oo dhan mideeyey ee iskugu yimaadeen, ee reerahoodii uga yimaadeen, ee meelaha badan ay uga soo kicitameen, ee daalka badan usoo mareen. Waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya hadda wuxuu fahamsan yahay muhiimadda ay leedahay in wax la wala qabsado, muhiimadda leedahay in dadka la ururiyo, muhiimadda ay leedahay dadkan Soomaalida ee diasporada lagu tilmaamay ee caalamka ku kala filiqsanay sida ay faa'iidadooda loo labalaabi lahaa ama loo saddex laabi lahaa, ay furaha u tahay oo in marka hore la ururiyo, laysku soo dhaweeyo, laga dhex shaqeeyo, kalsoonidooda la maaragtay la abuuro. Marka waxaan odhan karaa 100-kan qof waxay u ahaayeen hormuud, dad Soomaaliyeed oo hormuud ahoo caalamka ka kala yimi oo runtii aragti dheer lahaa, fahansanaa meesha aynu joogno, fahansanaa meesha aynu tahay inaynu joogno, waxna ka fahansanaa wadadii loo mari lahaa halkaynu doonayno inaynu gaadhno. Marka waxaa isku keenay dadkaas markii iskugu yimaadeen iyagoo meelo dhaadheer oo caalamka kamida ka kala mida ka yimi, waxa weeye inay taasay fahansanaayeen baan odhan karaa. Midho dhalkeediina waxay soo saareen golaha isku dayaya dadkii Soomaaliyeed inuu isku geeyo, isku dayaya dadkii Soomaaliyeed inuu hanto, isku dayaya dadkii Soomaaliyeed inuu ururiyo aqoontooda iyo dadnimadooda iyo dadaalkooda iyo maaragtay iyo waxqabadkooda.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV oo si toos aad uga daawanaysaan barnaamijkeena Barbaarta Show, oo ah barnaamijkeena dhalinyarada aynu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan. Sida naloo sheegayna, daawadayaashu ayba soo buuxiyeen qadadka oo in badan oo kamid ah qadadka ay ku jiraan. Haddii ay beedna qaybaha dhexe inta dambe barnaamijkana aan fursad u siin doono. Haddii qadadku ay kaa buuxsamaan sida alaaba dhacda, qaybta hoose shaashada barnaamijka waxaad ka arki karteen xagga Facebooka, emailkii, Twitterka, guud ahaan qeybaha kala gedisan ee aad nagala soo xiriiri kartiin haddii su-aalihiina ku wajahan barnaamijkan aan u gudbin doono martida barnaamijka haddii eebeedmo. Waayahay, bal markaana muuqaalada iyo weliba sawirada qaybta ugu horeysa, muuqaalka ugu horeeya ayaan jeclahay inaad inoo dulmartid haddii ay beedmo, oo aan jeclahay Cabdi inuu wax badan inooga sharaxo muuqaalka iminka daawadayaasha siday ay arki karaan haddii ay beedmo, oo daawadayaashu ay qaybta shaashada ay ka daawanayaan. Aan farsamo yaqaanada ka codsanayo muuqaalka ugu horeeya. Cabdi, waxaan aragnaa adigoo dhex fadhiya ka qaybgalayaashii kulanka, inoo sharax.
Runtii sawirkaasi wuxuu ahaa macno gaaro aniga igu fadhiya. Macnaha gaarku igu fadhiya waxay ahayd markii la sameeyey dalad, maxaan dhahay, golahan qurba joogta Soomaaliyeed. Hawsha markaan bilaabay, waxa aan laba wadan baan u horeeyey ayaan tagnay inaan hawshii dadkii Soomaaliyeed la tashano. Kii u horreeyey wuxuu ahaa wadanka Norway, Kii labaadna wuxuu ahaa wadanka, maxaan dhahdaa, Sweden. Marka shirkani wuxuu ahaa shir aan tegey oo dadka Sweden oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo aad arkayso oo aqoon-yahan inaan kula kulmay, oo runtii arrinta aan uga sheekeynayey oo aan arrinta aan maaragtay aan arrintan iyo hadafka aan uga sheekeynayay.
Sidaan aragna waxaad inla jooga madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan oo kulanka kasoo qayb galay. Muhiimad sidee ayay inkugu fadhisay?
Runtii muhiimadda nagu fadhiday waxay ahayd horta Erdogan iyo dowladda Turkigu dadka Soomaaliyeed waxay u qabatay waynu wala ognahay, taa kuma noqonayno. Marka inaan anagu la kulanno ninkii mas-uulka u ahaa arrintaa, runtii farxad bay ayay inoo ahayd. Waxaase runtii aan runtii aan ka xasuustaa oo runtii aada iyo aada iigu aan ugu sida uu noola hadlay. Runtii wuxuu noola hadlay si guud oo ah in dadka muslimka ah ee caalamka ku nool, islaamka ee caalamka ay hadda kala filiqsan yihiin, loona baahan yahay in gacmaha laysqabsado. Marka runtii waxay noo ahayd baraarujin, waxay noo ahayd taageerid guud inuu waktina siiyo ninkaas oo aad garanayso oo wadamada ugu waaweyn caalamka mid ka mida xukuma.
Hadda sawirada mid kamid oo shaashada saaran sida aragtid waa ka qaybgalayaashii iyo weliba martidii kale ee kulanka ama guud ahaanba shirkan kala qayb gashay ee goobjooga ahaa oo iyagu wada taagan. Qaab sidee ah ayaa dareemaysaa markaad aragtid hal meel oo iskugu yimaadeen qaar ka mida dhalinyarada Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed, in badan oo kamid oo aqoon-yahanaa waxbartay, caalamka meelo kala gedisan ka yimid, una yimid danta guud oo ah inay wax wada qabsadaan?
Runtii waxaan dareemayaa waxaan markii horeba dadka Soomaaliyeed ka aaminsanaa, waayo dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa dad dad jecel, waa dad isjecel. Waxbaa lagu kala duwanaan yahay, laakiin waa dad isjecel, waa dad karti leh, waa dad doonaya inay qof waliba uu halka ay xaaladdu maraysa hadda ay ka fiicnaato. Marka waxaan dareemayaa inta qof, sidaan sheegay, 100-kaa qof ee Soomaaliyeed ee caalamka kale intay isku yimaadeen, waqti soo geliyeen, qof kasta oo ka mid ahi wuxuu u yimi uun harin, wuxuu doonayaa in caruurteenna iyo caruurta ay dhalaan ay ku noolaadaan sharaf. Wuxuu doonayaa in aynu dalkeennina wax u qabanno, innaguna wax maaragtay wax wala qabsano. Dadaalka iyo juhdiga ay gelinayaana taasun bay uga jeedaan. Oo dadka aad arkaysa, qof waliba saad sheegtay, waa dad shaqooyin ka yimi, waa dad reere ka yimi, waa dad doonaya inay wax bedelaan. Runtii waana dad runtii anigu inaan kala qayb galo runtii aan odhan karo, waxaan ku dhahaa dadka inta badan, golahan marka laga dhaafiyo shaqada aan u hayo, anigu inaan dadka wax ka barto oo intooda badan aan saaxiib la noqday hadda, oo inaan barto oo dad Soomaaliyeed oo caalamku kala nool aan barto, aniga waxba ii tahay qof ahaan, marka laga reebo wadaninimada iyo dalnimada iyo dadnimada. Marka runtii waa wax runtii aada lagu farxo waan odhan karaa.
Waayahay, Cabdixariir Baaruud, agaasimaha golaha qurba joogta Soomaaliyeed oo barnaamijkeena marti inoogu ah, oo aynu ognahay daawadayaal badan inay qadadka ku jiraan, ayaanu jecelnahay bal markaana daawadayaasha intaynu fursadda siinin inaynu u laabano qaybta markay timaado xarumaha ama wakiilada ama laamaha aad dunida ku leedihiin in ka badan 20 wadan oo caalamka, sida warbixinta aad ku qortay bogaga xagga websaytyada caalamka ay aad ku guuleysateen, iyadoo run ahaantii waqti aad u gaabanna aad jirtiin, haddana laakiin in ka badan 20 wadan aad ku yeelateen wakiilo, xarumo iyo goobo kala gedisan iyo xafiisyaad ku yeelateen caalamka, wadamo kala gedisan oo caalamkana aad fursad u yeelatay inaad tagtid. Aan jecelnahay qaybtaas inaa inoo dulmarteen.
Runtii horta 20-kan wadan ee aanu hadda xarumaha ku yeelanay ay dadku joogaan, dadka ka shaqeynaya danaha dadka qurba joogta ee Soomaaliyeed, waa dadkii yimi shirka ayaa ku noqday dadkoodii, waayo wadan kasta waxaa laga yaabaa inay ka yimaadeen dad markii horeba kaga jiray bulshada meel fiican oo u dadaalayay. Marka dadkaasaa ku noqday meeshoodii, iyagii baa ka shaqaynaya oo ka shaqaynayana waxyaabihii loo soo asaasay golahan, waa in dadka Soomaaliyeed la ururiyo, in cududooda la ururiyo. Marka taas ayaa noo saamaxday oo runtii hawsha noo fududaysay waqtigaa yara gaaban aad arkayso. Waxaa kaloo dee noo saamaxday dadkaasoo daacadka arrinta, dadkaas Soomaaliyeed oo daacadka ah oo daacad ay doonayaan inay dadka Soomaaliyeed wax ugu qabtaan, waxna ay u wala qabsadaan. Waxaa runtii aan xafiisi ku leenahay hadda shaqeeya saddex meelood.
Meeshan magaalada London xafiiskayga ugu weyn baa ayaa ku yaalo, aan aniga iyo shaqaale kale aan joogno. Waxaa kale oo aanu leenahay xafiis ku yaala magaalada stateka Minnesota ee Mareykanka, oo iyaduna ah meesha labaad ee dadka Soomaaliyeed ugu badan yihiin marka London iyo Ingiriiska laga tago. Iyo xafiis aanu ku leenahay wadankii hooyo, aanu ku leenahay magaalada Muqdisho, aan ugu talagalnay inuu qurba joogta xaggaa joogta iyo qurba joogta ku noqonaysa iyo kuwa lagu celin doono aanu uu shaqeeyo, u adeego oo u ururiyo. Marka saddexdaa xafiis baa jira, laakiin 20 wadan ayay dad Soomaaliyeed oo qurba joogta ugu badani joogaan, oo aanu hadda shaqooyin ka bilownay, oo aanu shaqooyinka ha kala duwanaadeen, kala heer ha ahaadeen, kala waqtina ha ahaadeen, laakiin aanu shaqooyin ka bilownay. Waxaana fududeeyey waxa weeye dadka aad arkaysay meesha yimi ayaa u sababa, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, oo markii horeba iyagu gartay inay sameeyaan golo Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed mideeya. Haddana markay ku noqdeen meelahoodii iyo bulshooyinkoodii ay ka yimaadeen, iyaga hawshii bilaabay inay dadkii ururiyaan, iyaga hawshii bilaabay inay shirarkii qabtaan oo ay shirar u qabtaan meelo dadka Soomaaliyeed danahooda ay kaga tashanayaan. Waa maalmihii u horreeyay baa la odhan karaa, oo 7 bilood oo keliya aanu jirnay, laakiin 7daa bilood ugu yaraan 7 8 shir waanu qabanay oo kala meelo gaaraan ku qabanay, oo ah bilowgii bilaawidii hawshii dadka Soomaaliyeed ay noo soo igmadeen. Marka wadamada aanu hadda runtii aan hadda waxaan ka imi magaalada Oslo ee wadanka Norway, oo aanu shir kusoo qabanay maalintii 28-kii bishii labaad, dad badan oo reer Oslihii iskugu yimaadeen. Kaa waxaa kasii horeeyey shirkii Minnesota oo aanu ku qabanay 21-kii bishii labaad magaalada Minnesota aanu ku qabanay. Kaa waxaa kasii horeeyey kii aan Muqdisho ku qabanay hor dhammaadkii bishii koowaad. Waxaa kaa kasii horeeyey shir aan ku qabanay Bristol, wadanka UK. Waxaa kasii horeeyey mid aanu ku qabanay magaalada Virginia, wadanka stateka Virginia ee ku yaala Mareykanka. Saasna way u socon doonaan. Hadda waxaa soo socda Australia, Sweden baa soo socda. Muhiimadda laga leeyahay maaha shir in la qabto. Shir in la qabtaa waa wax macnaha ay sameynayso ma leha, laakiin muhiimadda laga leeyahay waxa weeye dadka Soomaaliyeed waan isla garanay dadka Soomaaliyeed inay isku baahan yihiin, waan isla garanay in baahiyo badani ay keenayaan in hadda wax laga qabto, waan isla garanay inay dadka Soomaaliyeed iyagu xal u yihiin dhibaatooyinka jira. Waxay kaloo isla garanay in xalkaa lagu gaadhayo, waxqabadkaa lagu gaadhayo, in marka hore dadka Soomaaliyeed la ururiyo. Ururiskaas ayay ka mid tahay in dadka Soomaaliyeed bartooda lagu tago, lala sheekaysto, taladooda la ururiyo, waxna laga iibiyo oo laga iibiyo de fikradahan. Marka xaggaas ay halkaasay hadda xaaladdu maraysaa. 7daa biloodba waanu dadaalaynay, waanu sii dadaali doonaa haddii Alla idmo inta aan awoodeeda, insha Allah.
Waayahay, aad si aad u mahadsan yahay Cabdi Xariir Baaruud oo ah martida barnaamijkeena caawa ee dhalinyarada ee Barbaarta Show, islamarkaana aan caawa kugu hayna haddii ay beedma sidaan horan kugu sheegnay qaar ka mid a muuqaalada iyo weliba sawirada barnaamijka iyo sidoo kale fikradaha iyo fariimaha kala gedisan ee barnaamijka aad daawadayaasha fursad u siin doona haddii qadadku ay buuxsamaan qaybta hoose shaashada barnaamijka, xagga Facebook, emailka iyo Twitterka intaba fariimaha aad noogu soo diri kartiin. Qadka ugu horreeya caawa barnaamijkeena nagala qayb galayaan jecela bal markaana inaynu fursadda siino, inagoon ognahay daawadayaashu inay dulqaad muujiyeen oo ay qadka ku jireen fariimaha kala gedisan. Daawadayaashu waxaynu kasii codsanaynaa inay ka fogaadaan TV-gii internetka barnaamijkay ka daawanayaan si codkooda oo faseexa aynu u maqalno meel walba aad joogteen haddii ay beed. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaanu gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cabdullaahi Sheekh Maxamed Xuseen oo markii khadka kusoo noqday oo
Waayahay, daawadahaas waynu ka xunnahay iyadoo cilad xagga hawada oo moodid inuu isina maqlin daawada Cabdinaasir. Waan jeclaan lahayn fursad inaanu ku siino oo yiri waxaan jooga waddanka Hungary. Aad buu u mahadsan yahay daawada Cabdinaasir. Run ahaantii xagga codkiis maynu maqalno, laakiin wuu mahadsan yahay. Daawadayaasha kale ayaanu fursadda siinaynaa. Cabdinaasir oo jooga waddanka Hungary aad buu u mahadsan yahay. Qadadka kale ayaanu jecelnaa bal markaana fursad inaanu siino ku wajaha barnaamijka. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas waynu ka gudbaynaa. Daawadayaasha qaarkood oo moodid inay ka tageen qadka iyagoo is-agniga telefonka sida dhegta laiga sheegayo, balse qadka kale ayaan jecelnahay inaan uga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas kalena waynu ka gudbaynaa iyadoo ay jiraan qaar ka mid a daawadayaasha kale ee qadka ku jira ayaan jecelahay bal markaana inaan usii gudubno qadka kale. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Waayahay, daawadahaasna waa uu ka go'ay sida naloo sheegaya. Bal markaana xagga muuqaaladaynu jecelnahay dib aynan ugu laaban, khaasatan muuqaalkan intaynan u gudbin iyo sawiradan intaynan u gudbin, waxaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo shakhsiyan. Adigu waxaad tahay, Cabdi Xariir Baaruud, qof ku lug leh ama gacan ka geysanaya horumarka in badan oo ka mid ah barnaamijyada ka soconaya gudihii dalka, khaasatan horumarka isbitaalka Mandaye ama Mandaye Mental Health Care ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Intaynan sawiradii muuqaaladan arag, laakiin qayb ka mid ah adoo inoo xusaya sida ay ku dhalatay iyo weliba xarigaad ka jirtay iyo ku lug lahaanshaha ku lug leedahay.
Runtii dhakhtarkan Mande maanka dadka Soomaaliyeed lagu dhayo, aniga iyo dad aan ka mid aho, dad badan oo kale oo Soomaaliyeed oo caalamka ku kala nool ayaa bilownay. Waxaa laga dhisay gobolka Togdheer ee Burco. Markii aanu dhisnay, halkii kagamaanaan tegin, waxay noqotay inaanu maamulno, waayo inta badan dadkeena gudihii jooga waxaa laga yaabaa inay naga lacag badan yihiin, laakiin mararka qaar waxay naga baahan yihiin baa laga yaabaa waxyaaba xag farsamooyinka. Marka dhakhtarkii waan maamulnay. Maanta aad arkaysa sawirkaas oo kale aanu furnay oo kale, waxaan samaynay inaanu furno, inaanu maamulno. 3 sano ayaan runtii maamulaynay. Anaguna shaqadayda aniga guud ahaan dadka Soomaaliyeed baa wax qabtay, dadka Soomaaliyeed baa lacagta bixinayay, dadka Soomaaliyeed baa aqoonta ku bixinayay, dhakhaatiir baa jira dad Soomaaliyeed oo tegayay, laakiin aniga shaqadayda waxay inaan waxaa xidhiiriyo, inaan waxaa xidhiiriyo, dadka u tago, uga waramo, lacagta ka qaado, dhakhtarka geliyo. Dhakhtarka markii ugu dambeysay ilaa 3000 oo qof oo Soomaaliyeed iyadoo lagu daaweeyey baa igu dambeysay markii aan wareejinay maamulkiisa. Wuxuu kaga duwanaa dhakhtarada kale ee wadanka ka jira. Waxa uu u shaqeeyaa sida caalamka looga shaqeeya dadka maskaxda ka xanuunsanaya loola tacaalo. Dadka lama xidho, dadka lama xidho. Qofka waa la keenaa, dawaa la siiyaa, waa lala daryeelaa, si fiican baa loola dhaqmaa, dabadeetana waxaa lagu celiyaa xaafadiisii. Inta badan waad ka warhaysaa dadkeena xanuunsanaya, maskaxda ka xanuunsanaya, lugta laga xidhaa. Inta badan waxaa keenaysa dadkii oo aan aqoon u lahayn xanuunkan maskaxda. Marka dhakhtarkan, marka laga reebo dee guriga la dhisay, marka laga reebo lacagta la geliyey, marka laga reebo dawada la siinaya dadka, muhiimadda ugu weyn ee aanu ka geysanay waxay ahayd waa sida loo maamulo dadka, sida loo maamulo. Marka taas ayaan runtii qaybaan aan ka soo qaatay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo caalamka kala joogana qaybay ka qaateen. Waxaa jirta dhakhtarad waddanka Denmark deganayd oo ku noolay waddanka Denmark muddo 30 sano ka badan, u dhalatay gobolka Hiiraan, aan gobolka Togdheer ba u dhalanba. Dhalashada haddaynu ka wadano, meesha qofku dhashaan ka wada.
Si wanaagsan.
Dabadeetana intay aragtay oo sheekada looga sheekeeyey dhakhtarka oo ay maqashay sheekada, u tagtay oo lacag la'aan kaga shaqeynaysa 3 sannadood dhakhtarka maarata. Taas waxay ka turjumaysaa, ku tusaysa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad mar walba ka damqada xanuunka iyo dhibaatooyinka iyo maxaa dhahdaa iyo la soo dirsa dadkooda walaalaha. Waxay ku tusaysaa inay jiraan dad caalamka ku nool oo aqoon leh oo doonaya inay wadankii ku celiyaan oo wax kaga bedelaan nolosha dadka aan iyagu runtii haysan fursadahan dadkaasi ay heleen. Marka runtii dhakhtarkaas aniga wuxa uu runtii intaan ka shaqaynayay ii xaqiijiyey, oo anigoo lafteeda aan ka bartay, in dadka Soomaaliyeed haddii la tuso karti iyo dadaal iyo dadnimo iyo hufnaan inay wax wala qabsan karaan. Waxaan odhan karaa runtii dhakhtarka dhiiranaanta aan ka helay ayaa igu dhiirinaysa inaan hawshan hadda hawshan ka weyn oo caalami ah oo meelo badan oo caalamka laga shaqaynayo. Waxaa ii dhiirigelinaya runtii baan odhan karaa, waxaan arkay dadka Soomaaliyeed inay fiican yihiin. Waxaan arkay inay dadka Soomaaliyeed haddii wax fiican loola tago, hufnaan loola tago, karti loola tago, ay wax wala qaban karaan. Marka aan waxaan taa u sheegaya, anigaa lafteeda wax ka bartay inaan hawsha wax ka soo qabto. Dadka wax loo qabtay marka laga reebo, anigaa wax ka bartay, waayo waxaan u malaynayaa inagu waa isku daadhownay haddaan xoogaa kaa weyneyn. Waxaan runtii soo kornay, waqtigan soo kornay waxa weye wadankii Soomaaliya markuu burbur ku dhacay.
Si wanaagsan.
Burbur baa dhacay, dhibaatooyin baa dhacay, inta badan waxyaaba badan oo kaa naxiyaad arkaysa ama maqlaysa ama lagaaga sheekeynayay.
Si wanaagsan.
Waxyaabaha noocaasa inaad ka shaqayso, waxyaabaha khayriga oo dadka dhex gasho, waxay kuu saamaxaysaa laftigaagu inaad wax ka barato oo ogaato runtii waxa laguu sheegaya, waxa dadka kugu sheekeynaya. Dadka Soomaaliyeed waxa isma taraan, dadka Soomaaliyeed ma urursana, dadka Soomaaliyeed ma naxaan, Soomaali waxyaabaha laguu sheegaya inta badan dadku kuu sheegayaan khalad iyo saxtoona ahaatee inaanay runtii waxba ka jirin baad ogaanaysaa.
Si wanaagsan.
Marka waxaan odhan karaa anigaaba wax ka bartay. Marka arrintaasi runtii arrin dadka Soomaaliyeed oo qurba joogta ha u badnaadeen dadka gobolka Togdheer ka yimi ay wax ka qabteen. Waa waxyaabaha tusaalooyinka loo soo qaato dadka qurbaha jooga sida ay nolosha dadka wax uga bedeli karaan haddii ay la yimaadaan weeye dadaalkii iyo waxyaabihii loo baahnaa iyo ururiskii.
Ee ah ee gudihii dalka.
Marka waa wuxuu ahaa runtii waxyaaba aan alxamdulilah aan anigu qayb ka soo qaatay, dad Soomaaliyeed badan oo kalena qayb ka soo qaateen.
Waayahay, iyadoo ay inoo soo socoto ama sidaad aragteenba furitaankeenu arkaynay, bal markaana daawadayaasha sida naloo sheegay in badan oo ka mid ah qadadka ku jira aynu jecelnahay inaynu fursadda siino. Intaana daawadayaasha u gudbin oo qadadku ay buuxaan, aan soo qabto hal iyo laba ka mid ah daawadayaasheena xagga Facebook iyo Twitterka fariimaha inoo soo diraya inta barnaamijkeenu ku guda jirno. Maxamed Cabdallah Xuseen wuxuu leeyahay hambalyo, waan ku hambalyanaya Cabdi, howl dheer baa wada, mas-uuliyad culusna waa ay tahay buu leeyahay Maxamed Cabdallah in agaasimaad ka noqotid golaha qurba joogta Soomaaliyeed. Marka wuxuu leeyahay mas-uuliyad weyn weye. Cabdi Xakiim ayaa isaguna ku xiga, wuxuu leeyahay guud ahaan waad mahadsantihiin bahda barnaamijka Barbaarta Show. Waxaan weydiinayaa wadamada Geeska Afrika qurbaha ma ugu jiraan ee uu ka wada markaa wadamada kale ee Geeska Afrika ayuu leeyahay, iyo dadka Soomaalida ah jooga. Cabdixakiin ayaa su-aashaas ku weydiinaya. Maxamed Muxudiin ayaa isaguna kamid ah daawadaasha barnaamijkana sida tooska u daawanaya. Cabdi, waad mahadsan tahay, qurba joogta in aad midaysaan oo aad tagtaan Istanbul way wanaagsan tahay, laakiinse maxaad ka qaban doontaan xiriirka ka dhexeeya dadka gudaha iyo dibadda, xiriirka labada dhinac, oo run ahaantii kamid ah qaybaha dambe ee barnaamijkeena? Aad buu u mahadsan yahay daawadahaas. Waaya, bal markaana qadadka taleefanada, iyadoo fariimaha Facebook iyo Twitterku ay iska soo dubadhacayaan, aan kaga mahad celinayno qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Saciid Saxaaf.
Waan kaa qaadnaa. Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Axmed Maxamed, waxaan joogaa Norway. Axmed Xasan.
Axmedow, soo dhawow. Iyadoo run ahaantii daawadayaashu ay badan yihiin, aan jecelnaa fursad inaanu siino. Waxaa ma caawa barnaamijka marti inoogu ah agaasimaha golaha qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaa joogtaa wadanka Norway. 28-kii bishii tagtay ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Oslo ee xarunta wadanka joogtada ee Norway. Su-aashaada ku wajahan agaasimaha.
Horta maanta saa waqti hore ay ugu dambeysay barnaamijkan Barbaarta, dhowr jeer hore ayaan kasoo qayb galay oo xilli aad ka hadlaysay dhalinyaradii ku noqonaysay Soomaaliya si wax loogu tari lahaa.
Si wanaagsan.
Iyo anigu dhowr jeer baan ka qayb galay barnaamijka, waana xiiseynay, laakiin mar dhaxaan ka yar mashquulay.
Aad baad u mahadsantahay inaad caawa nala joogtid.
Waxaan horta ninkan mas-uulka horta waan salaamayaa, waa nin aqoon-yahan wanaagsan, laakiin hal baan anigu horta aan u sheegayaa: dadka Soomaalidu waa laba qaybood, waa qurba joog iyo dhul joog. Dadka dhul joogta iyo dadka qurba joogta horta fikir yaa la kala qabaa. Waxaa la kala qabaa dadka qurbaha ka yimaada inay yihiin oo dad un mas-uul iyo xukun iyo inay waa jeebka wax ku ritaan doona.
Waan gartay.
Laakiin haddii dadkii wax loo qabto oo dadkii laga saaro meelahan kala qoqobka ay ku jiraan ee kala xirxiran yihiinoo qofkii aqoon-yahanka example hadda dibadda wax ku bartay oo dadkii wax u tari lahaayo, meelo badan oo dadka looga baahan waxaa jirta qof ku dhashay ama gobolada Jubbooyinka ku dhashay ama Hiiraan ku dhashay ama ku dhashay Muqdisho oo wax ka qaban kara gobolada Hargeysa iyo Burco, ama nin Hargeysa iyo Burco deegaanaan u dhashay oo ka qaban kara Muqdisho wax ka qaban kara oo badan baa jira saasa.
Waan gartay.
Taana waxaa weeye waa kala qoqob siyaasadeed oo dad siyaasiyiina ay kala qoqobteen. Marka anu waxaan dhihi lahaa dadka qurba joogta hadda ururkan ama golahan hadda ninkan uu hogaamiyaha ka yahay, waxaan dhihi lahaa horta bal dadka isku daya inaad dadka shacabka ka saartaan ood wax fahansiisaan in qofku asagoo u dhashay Muqdisho uu wax ka qaban karo Hargeysa, qofka asagoo Hargeysa u dhashay inuu Muqdisho iyo Jubbooyinka wax ka qaban karo, Boosaaso wax ka qaban karo. Dadka wax u tari karo.
Marka Axmed, waxaad leedahay wacyigelin guud oo ku saabsan xagga shaqooyinka qurba joogta ay ka qaban karaan guud ahaan dhulka Soomaalida.
Exact, ama qurbaha ka yimaado ama gudihii dad wax ku bartay baa jire markuu arko meel looga baahan yahay inuu tago oo wax ka qabto oo dadku dadkan siyaasiyiinta ah ay u qoqoban yihiin.
Waaya, oo laftirkoodii wax qaban kara.
Hadda waxaa jirtay dhakhaatiir tagtay Soomaaliya, anuu sheegi maayo meesha magaceeda, oo rabay dad inay wax u qabtaan oo laga soo ceyriyey baa jirta. Adiguna kulli inaad og tahay baa laga yaabaa.
Waaya,
Marka inay dadka horta ka baxaan dadka siyaasiyiinta ah ay u xiran yihiin, qofkii imaan lahaa wax u tari lahaa looga dhigayo qofka kaloo cadowga kusoo duulay oo meel kale ugu. Horta taa waa inay dadka ka mideeyaan oo mid marka u horeysa dadka la fahansiiyo qofkan u yimid ama dhakhtarka ahaaba ama macalinka ah ama waxqabadka ah ama shirkadda u wada inuu yahay dad wax u taray.
Waan gartay, Axmed. Run ahaantii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, waana ku faraxsanahay caawi inaad dib ugu soo laabata barnaamijkeena oo maalmahan aad ka mashquushay, kana mid ah daawadayaasha barnaamijkeena Barbaarta Show. Axmed oo jooga waddanka Norway, iyadoo su-aaluhu ay badan yihiin, Cabdi Xariir Baaruud waxaan jeclahay su-aalahaas inuu hal mar wada qorto. Daawadaha kale ayaan jeclaha bal markaana fursadda inaan siiyo barnaamijkeena caawi nagala qayb qaadanaya. Qadka xiga ee barnaamijka caawi nagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Hay daawadahaasina ma maqlo, waynu ka gudbaynaa qadka kale ee nasiib ku yeeshay, iyadoona ka codsanayna daawadayaasha badanaaba sida Axmed oo kale uu sameeyey in ay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijkay ka daawanayaan. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay, Cabdi Xafiid saxaafa, waa ku salaam saaxib.
Waan kaa qaaday, fadlan.
Sidaan jeclaaday.
Si fiican, aad baan ugu faraxsanahay. Magacaaga iyo weliba halkaa joogtid?
Mahad Ajuuko, waa Norway.
Mahad ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena sida tooska ugu xiran. Mahado, waxaad joogtaa Norway. Daawadihii kaa horreeyay wuxuu joogay Norway isaguna. Run ahaantii golaha guud ahaan qurba joogta Soomaalida marka la yidhaahdo waad ka mid tihiin oo reer Norway baad tihiin. Su-aashaada ku wajahan agaasimaha golaha.
Agaasimaha waa salaamayaa. Runtii xil aanan caadi ahayn ayuu hayaa oo isku xirkii dadkan amba Soomaalida qurbaha joogto iyo kuwa wadanka isku xirkooda, maadaama aada iyo aad oo u dhib badan yahay.
Si wanaagsan.
Xil aada u culus waaye. Marka waxaan leeyahay Allah la garab galo.
Aamiin.
Su-aashiida waxay tahay, marka hore dadka qurbaha jooga ee Soomaalida ah, macnaha tirakoob aad daraasin inta ku samayseen, aada tirakoobteen oo aad aada iyo aada isku xilqaanteen, ma jirtaa tirakoobkaas? Muxuuna la egyahay? Su-aasha labaad waxay tahay, inta badan dadka oo yara xag jirka ah xooggooda waxay ka yimaadeen qurbaha. Macnaha maxaa keenay inay mataqaanaa aada iyo aad dadkaasi xag jirka ah inta ka tago wadankii inta tago oo isqarxin ay ku sameeyaan, sida hadda Hotel Central tii ka dhacdo kale, waxay ka tagtay gabadhii isku qarxisay Holland, sidaa ognahay. Marka macnaha taasi ma ka warqabtiin? Maxaa macnaha idan xilqaam oo iska samaysteen? Mahadsanid.
Mahad, run ahaantii aad baan kaaga mahad celinaya. Alaba barnaamijkan iyo barnaamijyada guud ahaan waxaad alana weydiisaa su-aalo guud oo muhiimad weyn u leh barnaamijka, waadna ku mahadsan tahay. Iyadoo daawadayaashu ay badan yihiin, daawadaha saddexaad ee qaybteena hore ayaan qaadanaya oo u mooday su-aalo badan inay sugayaan Cabdi Xariir Baaruud oo barnaamijka marti noogu ah. Daawadaha kale ee barnaamijkeena caawa nasiib ku yeeshay ayaan jeclahay inaan soo qabto qadkaas uu soo socdo. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Haa, maqli kartaa?
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid, waxaana si toosa kuu maqla daawadayaasha meel walba ay caalamka joogaan. Hay daawadahaas waxaanu ka codsanaynaa TV-ga internetka.
Maxaa tiri Abo?
Waxaan kaa codsanaynaa inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka aad ka daawanaysid, adiga iyo guud ahaan daawadayaasheena kaleba, si codkaagu fasiixa inuu maqalno.
Okay waaye.
Waayahay, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Aamina, Holland.
Aamina oo joogta waddanka Netherlands. Aamina, soo dhawow. Waxaa ka mid tahay qurba joogta. Caawa barnaamijka waxaa inoogu martiya agaasimaha golaha qurba joogta Soomaaliyeed. Maxaad jeceshahay inaad weydiisid haddii aad la socoto qeybihii hore barnaamijka?
Salaamu calaykum. Horta waxaan weydii lahaa, anigu waxaan ogsoonahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ay wax weyn ka bedeli karaan
Si wanaagsan.
Wadankii, hadday noqon lahayd wacyigelin, hadday noqon lahayd waxbarasho. Haddii wiilka qurbaha joogo uu waqtiga fasaxa keliya uu wadankii uu siiyo 3 months ama luuqad ama iskuol ama wax kale, I believe wadanku inuu noqon lahaa isbedel. Taas ayaan dhihi lahaa.
Waan gartay. Waan gartay. Marka adigu waxaa leedahay dhiirigelin iyo wacyigelin guud oo ardada dibadaha iyo dadka waxbartay dibadaha jooga, haddii waqtiyada fasaxa ay gudihii dalka tagaan, isbeddel weyn bay samayn karaan baa leedahay.
Haa, hadday xataa wax ka caawishaan wacyigelin, haddii xataa qora iskuulada sida luuqadaha, waxa haddii cunugii maanta baratay takhtarnimo intuu tago isbitaalka caawisho, taxbada ku caawisho, kulley Soomaali waxay dhahdaa quraasho awrta malac way jiidaa.
Waan fahmay. Marka gacmooda jir wax ku qabtaana leedahay.
Haa.
Waa yahay. Aamina oo joogta waddanka Netherlands, aad baad u mahadsantaha. Daawadayaasheena kale qadadka ka buuxa haddii ay beedmo qaybaha dhexe iyo dambe barnaamijkeena fursad baynu sii doonaa. Waad ku mahadsantihiin haddii qadadku inka buuxaan. Alaaba qaybta hoose shaashada barnaamijka, xagga Facebooka, emailka, Twitterka ayaad intaba aad kala qayb nagala qayb qaadan kartiin barnaamijka. Waayahay, soo dhawow Cabdixariir. Waa moodaa su-aaluhu inay kala gedisan yihiin, reer Norway ayaa qadadka u badan ilaa iyo iminka. Haddaan ku bilaabo Axmed oo isagu jooga Norway, xagga wacyigelinta iyo muhiimadeeda ka hadlaya.
Axmed Maxamed Norway, runtii waxaad sheegtay say dadku Ay qolqol ugu jiraan, Siday dadku u kala qaybsan yihiin, sida ay uu burburkii wadankeena uga dhacay wuxuu keenay dadku inuu loo bato xaafad xaafad, inuu qofku ku xidhnaado magaalada ay aabihii iyo hooyadii ay ka yimaadeen ama reerkoodu loo tiriyo.
Si wanaagsan.
Taasi waxay keentay in dadkii qurbaha joogayna ay saameyn ku keento. Arrintaas waxaa lagaga bixi karaa, horta waan isku raacsanahay in lagaga baxo. Waxaa kaloo isku raacsanahay qofka Soomaaliga ah ee aqoonta leh ee doonaya inuu wadankii wax ku celiyo inaan lagu qasbin meel uu meel kasta inuu tago ay muhiim tahay, loona fududeeyo. Laakiin taa waxaa keenaya in la sameeyo farsamooyinkii. Waxyaabahan inagu aanu samayn doono insha Allah, aanu doonayno inaanu sameyno, waxaa weeye in dadka qurba joogtahay, qofka qurba joogka ee Soomaaliga ahi uu odhan karo: war qof dhakhtara baan ahay, qof macalina baan ahay, qof kalkaaliya ama neerasa baan ahay, aqoontaasaan leeyahay, waxaan doonayaa sidii ay arrintii ay inantii sheegaysay, Aamin ay sheegaysay oo kale, dhalinyarada oo kale, saas oo kale dhalinyarada doonaya 3 bilood soo shaqeeyaan, 2 bilood inay soo shaqeeyaan, in loo sameeyo wadadii, agabkii ay waxaa ku samayn lahaayeen. Marka qofku intuu soo hadlo uu odhan karo: war qof Soomaaliya oo London degan baan ahay, waxaan doonaya inaan Kismaayo tago, waxaan doonaya inaan Kismaayo kasoo shaqeeyo, ee Kismaayo kow aqoonteeda ma loo baahan yahay?
Si wanaagsan.
Mar labaad, haddii aqoonteeda loo baahan yahay, inta badan aqoonto dhan waa loo baahan yahay, wadadee loo maraa? Marka xafiiska hadda Muqdisho aanu ka sameynay oo meelaha kalena aanu ka samayn doono wuxuu fududeynaya arrimahaas. Dabeetana qofka waxaan in loo fududeeyo oo qofku uu aqoontiisii dadka isagoon cid kale sii maray, dabeetana uu xafiiskaasi ka shaqeeya in dhakhtarkii lala hadlo, tusaale ahaan cisbitaalkii lala hadlo, la yidhaha qofka noocaasu Maxamed leeyahaan idii haynaa, aqoontaa noocaa leh, waqtiga noocaasa idii iman kara, dabeetana loo fududeeyo. Marka qobqobkan waxaa lagaga bixi karaa in la sameeyo system. Waxaa lagaga bixi karaa in system la sameeyo. Systemkaas ayaanu sameynaa. Golahan waxyaabaha golaha loo yidhi waxa weeye urur maaha, golo weeye, golo ay u furan tahay oo walaaleyn kara oo ururin kara dadka kala duwan oo kala xirfadaha duwan, ama dhakhaatiir ha noqdeen ama macalimiin ha noqdeen. Marka waan ku raacsanay in qolqolka laga baxo, waana arrin runtii aan arrinta loo sameeyey. Arrin waxa weeye in qolqolka laga saaro, dadka la isku furo, dadka la walaaleeyo, La kala faa'iidaysto.
Way kala faa'iidaystaan. Waaye Arrinta Mahada Jokiisna wuxuu joogaa waddanka Norway, khaasatan xagga tirakoobka ma jiraa buu leeyahay, iyo weliba arrimaha xagjirnimada.
Arrinta tirakoobka ma jiro, waayo wadankan Ingiriiskanu joogna maca ma jiro. Waxaan u jirin inta badan waxaa laga yaaba gobolada wadamada qaar wuu jiraa, qiyaas guudna waa la hayaa, laakiin tirakoob go-aan oo la odhan karo annaguna weli waqti aanu samayno ma jirno. Laakiin waa arrin muhiima runta, waan ku raacsanay Mahad in dadkeena la tiro koobo, waayo dadkeena qurba joogtu waxa weeye waa asad bay noo yihiin, waa dad aynu u baahnayn inaanu ku xisaabtano si aynu wadankeena wax ugu qabtaan iyo sida iyaga wax lagu qaban lahaa, loo ururin lahaa ee lagu dadaali lahaa. Marka tirakoob weli ma jiro cad oo la garanayo, laakiin waa arrin u baahan in la sameeyo. Adigu hadda Norway oo kale waxaa lagu qiyaasaa 32,000, 33,000, 34,000, laakiin cid ogey ma jirto. Maraykanka oo kale waxaa lagu qiyaasaa dadka Minnesota jooga inay 60,000 yihiin, laakiin cid ogoo ku odhan karta. Waxyaabaha lagu ogaan kara tirakoobka waxaa ka mid ah dadkeenu inay codeeyaan oo waxqabadkeedana ay sayn dowladahan ula xisaabtano maca inay codeeyaan. Dadkeena qaar badan baana coday. Marka waxyaabahaan doonayna inaanu sameyno hadda wadanka Ingiriiska aanu ka bilaabi doono insha Allah wiigaga soo socda waa dadka Soomaaliya in lagu dhiirigeliyo inay codeeyaan, si dadka siyaasiyiinta ahi aynu maaragtay ula xisaabtami karno, si ay wadankeeni iyo dadkeeni iyo communitygeenaba wax u qaban karaan.
Ugu qaban Karaan oo ay qaybta xagjirnimada.
Qaybta xagjirnimada anigu runtii kuma ihi qofta ku takhasusay oo ma garan karo saamaha sababaha keenaya in qofka Soomaaliga ah ee qurbaha joogaa uu uga dhow yahay qofka gudaha jooga inuu xagjir noqdo. Laakiin qiyaasta guud aan ka haysta waxa weeye qofka Soomaaliga ah ee dhalinyarada ee halka ku koray wax ku bartay ee qolqolkii uu sheegayay Maxamed Axmed ka mida ku jira, qofka wax bartay qolqolkaasi macna u samayn maayo.
Si wanaagsan.
Inaad igu tiraahdo anigu reer Cali baad tahay, reer Faarax baad tahay, cid kale lama hadalo, reer Faarax wax gaara bay leeyihiin, maxaa dhaha, dadka kale waynu necebnahay, Soomaalina aan ahay, qof madowna aan ahay, qof muslina ahay, dadka oo dhanna iga soo horjeedaan, waayo qof madow baan ahay, qof muslina baan ahay, dadka oo dhan baa iga soo horjeeda. Haddana Soomaalidina qolqol baa lagaga sii xidha. Waxaa laygu yidhi Soomaaligaa lama hadli kartid, kaasi waa saas, kaasi ayeydaabuu beri maaragtay maagay.
Dabeetana qolqolkaas ayaa waxay keenayaan qofka inuu raadiyo wax macno u sameeyo. Aniga waa sida ila tahay, macno u sameeyo oo identity raadiyo. Marka taas qofkaa ku jirta, qofka wareerkaa ku jira ayaan aaminsanahay inay ka faa'iidaystaan qolyaha xag jirka ahi. Laakiin anigu dee waxa aan kuma samaynin wax baadhisa, laakiin waa fahad guud oo aan faham guud aan haysto runtii.
Markay timaado Aamina oo soo koob adoo soo koobay, weliba waddanka Netherlands bay joogtaa, waxay leedahay ardayda waxbarata waqtiyada fasaxa ma ku tala jirtiin in aad xarumo iyo goobo ay ka degaan oo ay kala soo xiriiraan si ay u caawiyaan ama ay uga qayb qaataan arrimihii kale adeegyada bulshada?
Aamina, haa, way ku saxan tahay. Waxay markii guud waan guud marnay, soo maha? Waxaan u guud marnay waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ahi iyaguna wax wala qabsan karaan, dadkiina waxbay u qaban karaan. Laakiin say wax u qabtaan, ama arday ha noqdeen, ama dhakhaatiir ha noqdeen, ama hooyooyin ha noqdeen, ama ganacsadayaal ha noqdeen, say wax u qabtaan iyagu marka hore waa inay isnadaamiyaan, waa inay is ururiyaan. Marka Aamina way saxan tahay, ardaydu hadday tagto waxbay qaban kartaa, 2 bilood ha joogto, bil ha joogto. Marka aad iyo aad bay mar walba waxbay qaban kartaa. Marka Aamina waan ku raacsanahay, waana runtii fikradaha dhaliyay in golahan la sameeyo, waa in looga faa'iideeyo dadka gudihii iyo dadka dibaddaba si ay u kala faa'iidaystaan.
Waayahay, daawadayaasha xagga Facebook iyo Twitterka hal iyo laba adoo soo koobaya daawadaheenii hore oo isagu ku weydiiyey su-aashii xagga Geeska Africa markay timaado iyo weliba golaha qurba joogta iyo fikirkiina ama shaqooyinkiina ku wajahan xagga Geeska Africa, khaasatan Bariga Africa, qaab ahaan sidee u jeceshiin ama xarumaha aad ka furaysiin ha ahaato ama ha ahaato howlaha aad ka qabanaysiin intaba?
Dadka geeska horta qurba joogtana markaan ka hadlayno, wuxuu ahaa Cabdixakiim bayna weydiiyey su-aashaas aan maranaya. Cabdixakiim, arrintaas anagu qurba joogta waxaanu u fahansannahay, u macnaynaa qof kasta oo Soomaaliya kasoo maqan oo u degan. Maaha dadka Soomaaliyeed ee dee wadamada kale, Etoobiya oo kale degan, waa weligood deganaa, laakiin dadka qurba joogta ee kasoo maqan, dadka Dhadhaab oo kale degan hadda waxay noogu tirsan yihiin qurba joogta. Dadka South Africa jooga qurba joogta noogu tirsan yihiin. Laba macno ayay runtii inoo sameynaysaa taasi. Kow, dadkaa dhibaatooyin baa haysta, dadka dhibaatooyin baa haysta dadka Africa jooga. Inagu waxaynu joognaa wadama runtii xuquuqda dadka la ilaaliyo, inkastoo dhibaatooyin ay jiraan, laakiin marka dadka South Africa la eego, dadka Kenya la eego, siyaabaha loola dhaqmo waxaa loola dhaqmaa siyaabo runtii ka duwan bili-aadanimada. Waa la dilaa, waa la dhacaa, waa la boobaa, waa la caayo, waa la xidhaa, wax doonaa lagu sameeya. In qurba joogta Soomaaliyeed la ururiyo oo loo sameeyo cod wax kara oo kalsooni leh oo dadaal leh, waa inuu markaa u doodo dadka. Waxyaabahaanu doonayna inaan u doodno haddana aanu bilownayba, dadka South Africa ee Soomaaliyeed in la daayo, in xoolahooda aan la dhicin, waayo waxaa ku nool 50 qof, 50,000 baa lagu qiyaasaa South Africa. 50,000 waa dad dhaqa, 95% waa dad, maxaan dhahdaa, ganacsadayaala. Cunto jaban bay u keenaan dadka South Africa. Marka dadkaa in sharaftooda la ilaaliyo, dhiigooda iyo dadnimadooda, waa waxyaabaha aanu ka shaqaynayno. Marka waxyaabaha loo sameeyey golahan waxaa ku jira u doodista iyo u dacweynta dadka Soomaaliyeed. Marka meelaha ugu horeeyaan hadda wax ka qabanayno, insha Allah aanu bilownayna, waa South Africa iyo Kenya labadaba weeye. Marka horena way noogu jiraan qurba joogta, waxqabadkana way soo hoosgelayaan laftigooda sidii wadankii lagu celin lahaa, si wadankii wax uga qaban lahaayeen. Waa hawl, waa qeyb soo gelaysa weeye.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Cabdi Xariir. Daawadayaal, haddaad iminka nagu soo biirtay, barnaamijku waa barnaamijkeeni Barbaarta Show, si toosin kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Bal markaanaynu dib ugu laabano 14 2014-kii bishii lixaad ee Juun, oo ah markii la ansaasay golaha qurba joogta Soomaaliyeed. Muuqaalkan ayaanu jecelnahay inaynu dul marno, islamarkaana Cabdi uu inuu qeexo guud ahaan kulanku siduu u dhacay ama shirku siduu ahaa iyo intii lagu sugnaaba magaalada Istanbul ee dhidabada loogu aasaasay golaha qurba joogta Soomaaliyeed ee Cabdi uu imika ka yahay agaasimaha. Aynu bal daawadayaasha la wadaagna muuqaalkaas sida imika ay shaashada ka arki karaan. Cabdi o saad ujeedid masraxan quruxda badan leh oo ay fadhiyaan mas-uuliyiin iyo weliba dad aqoon leh intaba ha ahaato oo barnaamijka ka qayb qaadanayay, aad dareemi kartid culayskay leedahay iyo waqtigaa geliseen adoo inoo dulmaraya.
Runtii tani waxay ahayd, baan umalanaya, waa maalintii ugu horreysay, maalintii ugu horreysay ee shirka ayay ahayd. Maryan Qaasim oo la wala garanayo, Dr Maryan Qaasim oo la wala garanayo, dadka Soomaaliyeed wala garanayaan baa hadal ka jeedisay oo runtii ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta say wadankii wax uga qaban lahaayeen. Waxaan xasuustaa sheekadii ay ka sheekaysay Maryan Qaasim maalinta oo ahayd in dad badan oo Soomaaliyeed hooyooyini ay sanad kasta u dhintaan marka ay umulaan. Marka waxay Waxay ka sheekeynaysay haddii la ururiyo dadka qurbaha Soomaal, dadka qurba joogta ee Soomaaliyeed, xoogooda iyo muruqooda iyo aqoontooda, in ay badbaadin karaan boqolaal qof oo Soomaaliyeed oo hooyooyina iyo caruura oo sanad kasta dhinta oo u dhinta daryeel la-aan, dawo la-aan, dhakhtar la-aan. Marka muhiimadaas runtii dadku aad bay maalinta ay u dareensanaayeen. Waxaa kale oo runtii fadhiya dad kale oo mas-uuliyiina si aad aragto. Waxaanay maalinta u horeysay uun lagaga hadlayay baraarujinta iyo maaragtay iyo muhiimadda ay leedahay oo arrinta sii socota. Waad aragtaa Axmed Naaji Sacad ayaa fadhiya oo isagana lagu yaqaano dadka Soomaaliyeed inuu baraarujiyo oo maaragtay baraarujiyo, heesaha ku baraarujiyo. Marka waxay runtii tani ka turjumaysaa uun inay maalintaa la dadka maaragtay la baraarujinayay oo loo baraarujinayay sida ay wax uga qaban lahaayeen danahooda dibadda iyo danahooda gudahaba labadaba.
Waayahay, daawadayaasha iminka siday arkaan waa muuqaalka lagu aasaasay ama kulanka ama shirka lagu aasaasay. Haddaynu dib ugu laabano muuqaalkaas, daawadayaashu siday iminka arkayeen ee ku saabsanayd xilligii ama goobtii goortii la aasaasay golaha qurba joogta Soomaaliyeed, oo aan jeclahay markaana muuqaalka dib inaan ugu laabano. Aan kaga mahad celinayo farsamo yaqaan Cabdi Rashiid Maxamed Nuur Rashka stuudiyaha kuwaad fadhiya. Haddaan dib ugu laabano muuqaalka golaha qurba joogta Soomaaliyeed markii la aas-aasayay iyo goobtii lagu aasaasayay, oo moodid inay dad kala gedisan oo caalamka meelo kala gedisan ka yimid ay ka qayb galeen, qaas ahaan ha ahaato qurba joogta Soomaalida intooda ugu badan dad gudihii dalka ka yimid iyo dad magac ku dhexlay bulshada Soomaalida iyo sidoo kale dad ka socda dunida inteeda kaleba. Dareen ahaan sida muuqaaladaas aad dareemaysid, guud ahaan dadka fadhiya, mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada ah, qeybaha kala duwan ee bulshada ka kala yimid ayaa Cabdi ahaan oo caaway barnaamijka nagala qayb qaadanaya kuu doortay inaad tahay agaasimaha guud ee golaha qurba joogta Soomaalida. Waxaynu akrinay qoraallo badan oo ku saabsan dareenkaaga markii lagu doortay iyo sidii lagu doortay iyo in lagu arkayay qofka hogaamin kara golaha qurba joogta Soomaaliyeed una hogaamin kara in uu shaqadii iyo guud ahaan hawshii loo idmay ama lagu aaminayba inuu hirgeliyo. Marka dareenkaagu sidee ahaa? Sidaynu arkaynay ama aynu akrinaba, qoraaladu way kala gedisnaayeen, dadkaa kala gedisan ee meeshaa wada jooga aqoon-yahanadana ay ku doorteen. Guud ahaan dareenkaagu markaa iyo markii lagu doortayba ayaan jecelnahay inaa noo dulmartay.
Runtii dareenkayga markii laygu yidhi waxaad noqonaysaa agaasimaha guud ee golaha qurba joogta Soomaaliyeed, dareenka aan wuu kala gedisnaa, macno badanna runtii wuu ii sameynay aniga. Mid waxay ahayd dabcan in lay bido karti, Soomaalinimo, farxad bay ahayd oo mar haddii wax lagu bido, inkastoo adigu mararka qaar aadan hubin in lagu bido faa'iiday kaa farxinaysaa, way sidoo kale way iga nixinaysay, waayo in inta shaqo lagu dhiibo, shaqo la wala garanayo sida uu inankii maxaa dhaha mahadba sheegay oo adag in laguu dhiibo, waxaad runtii aada uga warwareysaa inaad ku guuleysato inaad ku guuldaraysato.
Si wanaagsan, waa mas-uuliyad culus.
Waa mas-uuliyad culus. Marka farxad, guuldar inaan ka warwaro, inaan maaragtay aan ku guuldaraysa, labadaba waan dareemayay. Ta saddexaad aan dareemayay waxay ahayd, sidaan kuu sheegay hore, ayaan waxyaabo intaa haba ka koobnaadeen ama ka yaraadeen ayaan ka shaqeeyey. Waxaan runtii aaminsanaa markaa, haddana aan aaminsanahay, dadka Soomaaliyeed ummadaha kale kama duwana, kama dadaal yara, kama dad jecla, kama dhaqaalo yara, kama aqoon yara. Waxyaaba ay kaga duwan yihiin way jiraan oo waqti gaara bay ku jiraan, laakiin waxyaabaha bini-aadanka kale leeyahay oo dhan way leeyihiin. Marka aniga waxaa igu jirtay dareena dadka Soomaaliyeed haddii loo dadaalo, hufnaan lala yimaado, dadaal lala yimaado, karti lala yimaado, Soomaalinimo lala yimaado, cadaalad lala yimaado, in ay wax wala qabsan karaan. Marka taas way igu jirtay. Ta labaad igu jirta waxa weeye, runtii haddana igu jirta, qof kastana runtii inay ku jirta ah, waynu garanaynaa meeshaynu joognay, xaaladda aynu ku jirno. Waxaynu kale oo garanaynaa giddigeen xaaladda aynu ku jirno si aynu uga baxno in shaqo ay u baahan tahay. Shaqada dadku siyaabo kale ha u kala qaateen, meelo gaara ha laga kala qaato, qaar xagga dowladda ha ka shaqeeyeen, qaar xagga bulshada ha ka shaqeeyeen, saan waan ka shaqeynayo. Laakiin mar walba waxaynu giddigeen dareensannahay dadka Soomaaliyeed meesha ay marayaan maanta si ay hore looga sii wado waxay ku iman kartaa oo keliya dadaal.
Marka inaan qayb dadaalkaa ka qayb qaato intay doonto hay laakaatee, waxay ii ahayd aniga farxad. Ta ugu muhiimsanna waxa weeyaan doonaya inaan kusoo gunaanado waxqabadkayga taariikhdun baa sheegi doonta, waayo hadda waa bilow, laakiin waxaan dareensanahay dareenka saas ahaa, laakiin mar walba inaan wax qabaniyo in kale oon golahan aan ku guulaysano taariikhda ayaa runtii u sheegi doonta. Laakiin annaga mar walba dadaal kalama hadhayno, maxaa dhahay, hufnaana kagama hadhayno, waanu dadaalaynaa, laakiin taariikhdaynu u daynanaa insha Allah waxqabadka kale.
Haddii abeed ma aad baad umahadsantaha Cabdi. Su-aalo ilaa saddex oo kala gedisan oo xagga Facebook iyo Twitterka boggeena ayaa nala soo weydiinaya, balse su-aalahaasaan dib ugu soo laabtay. Qaar ka mid a qadadka oo daawadayaasha run ahaantii ay badan yihiin ayaan jecelaha bal markaana dib inaan ugu laabano oo fursadaynu siino ilaa iyo intaynu ka gaarno, iyadoo run ahaantii aynu kusii dhownahay qaybihii dambe ee barnaamijka. Cabdina aynu jecelnahay su-aalo kale inaynu sii weydiino. Qadka xiga ay nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtay.
Saxaab Maxamed Sheego Cali waay.
Maxamed Sheego, waxaad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkan iyo guud ahaan barnaamijyo kala gedisan oo telefishinka ka baxa ee badan ay nagala qayb qaata. Xaggee caawa joogtaa, Maxamed?
Iyo Tabori.
Waxaad joogtaa magaalada Göteborg ee waddanka Sweden. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay qurba joogta Soomaalida. Waxaad daawanaysaan filayaa qaybihii hore iyo intii dhexe barnaamijkeena. Agaasimaha golaha qurba joogta Soomaaliyeed caawa marti buu inoo yahay. Marka laga soo tago intaanu maqalnay, maxaa kaloo jeceshahay talo iyo tusaalo, aragti iyo su-aal intaba aad jeceshahay inaad barnaamijka ku kordhisid?
Saxaab, barnaamijka si fiicana ula socday, waana salaami Xaaji Cabdi. Dadaal badanaan wadaa.
Kaa qaada.
Dadaalkaasna kuleeba garabkaa Allah galaa ku dhaheena.
Amiin.
Ani su-aashay waxay tahay, Soomaaliya badanaa qurbaha tar ku dhibaataysan. Waxaa waa kii sharci hele Yurub waa ka liibaani haddii runta laisku sheego, laakiin kuwa waxaa joogo ku bahdilan, qaarkood gidaarada iska seexdaan, waa taqaanaa sida Holan oo kale. Qaarkoodna wadankiina lagu celiyaa, markii la dhahna waa dhuunteen, guryaha kale ku bahdilan yihiin. Kuwaas maxaa idinkaga qorsheysan? Sidoo kale-
Marka waxaad leedahay keliya ma aha dalkii ama gudihii dalkii. Waxaad leedahay, Maxamed, dhibaatada maysa saameyn gudaha, laakiin qurba joogta Soomaalida qaarkood sida wadanka Netherlands aad xustay dhibaato ayaa ku haysataa leedahay.
Cabdixafiid, kii saxaaf meesha laga hadlo, wadankan Yurub waa moogtahay, Africa waa dhib ma lahan.
Si wanaagsan.
Weliba xataa South Africa waa ku jirtaa, sax, waa lagu dilaa Soomaalida. Qurba joogtay kamid yihiin, run waaye.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Laakiin waxaa noogu daran kuwaan qabowg meesha ku dilaa, noogu daran ku bahdil, meelna aadi karin. Ninkii Africa joog wadanka u laabi kariyaa, taas dhibaata ma lahan, laakiin kuwaan wadankii dhibaata ma u noqon karaan, odaga waa ogtahay.
Waa fahmay. Waan gartay.
Marka kaga qorshaysan kuwa meeshaan ku bahdilan, maxaa uu ka qorshaysan?
Marka waxaad leedahay Maxamed Sheegow, aad iyo aad baad u mahadsantaha run ahaantii.
Saxaab, sidoo kale waxaa raacsii rabaa su-aal hadaata la weydiiyey oo ahayd daraasiin lagu sameeyey. Daraasiintaas wadamada haddii tagaan oo booliiska la weydiiyo oo la dhaho macnaha wadankan meeq qafooda Soomaaliya ku nool, waa ogaan karaan taas. Xil haddii laska saar waa ogaan karaan dadkii sharci haysti, dadkaan sharci haysan waa ogaan karaan.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa su-aalaha qiimaha leh barnaamijkaad kusoo kordhisay. Inagoo usii dhow gabagabadii gunaanadkii barnaamijka, Maxamed Sheego oo jooga magaalada Göteborg ee wadankii Sweden aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aan soo koobo, Maxamed, su-aalihiisa dhibaatooyinka qurba joogta qaarkood haysta iyo weliba xagga tirakoobka uu leeyahay daraaseen baad u baahan tihiin. Laakiin haddaan dib ugu laabto Maxamedna aan dib u dhigto qaar ka mid a qurba joogta adoo iisoo koobaya, wuxuu leeyahay golaha qurba joogta Soomaalidu ma yahay mid ka madax bannaan siyaasadda?
Ha.
Waa mid ka madax bannaan.
Waa mid ka madax bannaan siyaasadda.
Daawade Miski ayaa ina soo weydiinaysa, inkastoo aysan sheegin meesha joogto. Marka waxaan leedahay golaha qurba joogta Soomaalida mid ka madax bannaan xagga siyaasadda.
Golaha Qurba joogta Soomaalida, Miski baa ahayd miya?
Si wanaagsan. Daawadayaashana xagga Twitterka Miski Cabdullaahi ayaa la yihahdaa.
Miski golaha qurba joogta Soomaaliyeed waxaa loo sameeyey inuu ilaaliyo dadka Soomaaliyeed sharaftooda, inuu ururiyo, inuu maaragtay u dacwoodo, inuu luuqadda iyo dhaqankooda ilaaliyo, in uu maaragtay waxyaabahaasa loo sameeyey.
Su-aashaan weydiinaysa.
Waxyaabahaas wax siyaasad ku jira maaha, waa wax dadka bulshada Soomaaliyeed oo dhan gaadhsiisan weeye.
Waayahay, daawado kale ayaan soo qabanaya iyadoo Maxamed Sheegu su-aashiisana ay inoo dambayso. Amiira waxaan leedahay waxaan joogaa wadanka Sacuudiga. Soomaali badan ayaa Sacuudiga ku dhibaataysan, qaarkoodna ay og yihiin mas-uuliyiinta wadanka Sacuudigu. Maxaa u talaa qurba joogta Soomaalida ee joogta wadanka Sacuudiga? Xiriirse mala leedihiin baa leedahay Amiira.
Runtii arrinta waxaynu isku raacsanay gidigin in caalamka meelo badan oo Soomaalidu degan inay ku dhibaataysan yihiin. Dhibaatooyinku ha kala duwanaadeen. Waxyaabaha ay ku dhibaataysan yihiinna waxaa ugu weyn ma jiro wax u dacwooda, ma jiro wax u dooda. Marka waxa golahan loo sameeyey waxa weeye in la iruuriyo dadka kartida Soomaaliyeed. Marka tusaale ahaan haddaan soo qaato dadkaas Soomaaliyeed ee Sacuudiga ku waxaa wax lagaga qaban karaa in dowladda Sacuudiga la saaro pressure. Dowladda Sacuudiga pressure waxaa saari kara waa dadka dibadda jooga ee Soomaaliyeed ee codeeya. So tusaale ahaan haddaynu doonayno inaynu olole qaadno oo dadkeena Australia jooga, dadkeena Norway jooga, dadkeena Maraykanka jooga aynu u ololeeyaan in la ilaaliyo xuquuqda iyo dadnimada iyo sharafta dadka Soomaaliyeed ee jooga Sacuudiga. Waxbaa waxaa laga qaadi karaa.
Amiira marka ay soo qortay sidoo kale waxay leedahay wadanka Yeman. Amiira waxaa moodaa barnaamijka si toos inay ugu xiran tahay.
Ha. Aha.
Yeman ayay ku dartay sidoo kale.
Sidaasoo kale weeye, waa meelahaasoo dhan way baahi way kala duwan yihiin, wadamaduna way badan yihiin, laakiin waxaa jawaab u ah oo furo u ah oo wax lagaga qaban karaa marka hore in la ururiyo dadka qurba joogta ee Soomaaliyeed. Marka la keeno xoogooda, mar la keeno muruqooda, marka la keeno kalsoonidooda, dabeetana waxay ka jawaabi karaan baahiyaha badan ee dadka Soomaaliyeed caalamka ku kala haysta ee uu kuwa Amiira ay sheegaysa ay ka mid tahay, ee kuwa uu maxaan idhahdaa Maxamed sheegay ay ka mid tahay.
Maxamed,
Marka annaga waxaan wadnaa waxa weeye waxaas waan isla wala ognahay, si wax looga qabto waa in dadka Soomaaliyeed marka hore la ururiyo, loo sameeyo golihii. Marka hadda waxaan ku jirnaa waa dhisidii golihii lagu wax lagaga qabanaya howlahaas.
Waayahay.
Dabeetana howluna way bilaabmayaan.
Su-aasha Maxamed Sheego qayb ka mid aad ka jawaabtay xagga tirakoobka, wuxuu leeyahay daraaseyn haddii aad tagtiin meelaha kala gedisan ee laamaha ama aad ku leedihiin xarumaha mas-uuliyiinta ama dadka dowladda hoose ama dowladda waddankaaba inaad la xiriirtiin oo tirakoobkii daraaseyn dhaba la hela buu leeyahay.
Mhm. Mhm.
Marka taa ma u malaynaysaa inay tahay waxyaaba in kugu jiro qorshaha?
Wadan, yes, way nagu jiraan, waayo waxay nagu jiraan inaanu ogaano dadka qurba joogta meeshay degan yihiin si loo ururiyo oo maaragtay wadankiina wax ugu qabtaan, iyaguna wax u wada qabsadaan waa muhiim. Laakiin wadamaduna way kala duwan yihiin. Wadamada qaar baa ayaa la hayaa, kuwana lama hayo. Hadda wadanka Ingiriiska oo kale qasab maaha inuu qofku isqoro oo tirakoobka ka qayb galo. Waad ogtihiin gidigin wadamada qaar bay tirakoobka ka qayb galaan. Marka way kala duwan yihiin wadamadu, laakiin mar walba waxaa runtii aan ku dadaali doonaa in dadka Soomaaliyeed ururiskaas aan wadno ay qayb ka noqoto in la ogaado dadka inta ay degan yihiin, meesha ay degan yihiin, waxa ay ku nool yihiin iyo dhibaatooyinka haysta iyo faa'iidooyinka ay hayaan labadaba.
Waayahay, iyadoo aan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijka, qaybta ugu dambeysa xagga xawaaladaha, aan ognahay bangiyada caalamka, khaasatan waddan Maraykanka, inay dhibaatooyin badan Soomaalidu kala kulmeen, qurba joogta ay saameynayso, gudihiina ay saameynayso.
Mhm. Mhm.
Adoo soo koobaya kaalintiina ku wajahan arrimahan la xiriira xawaaladaha.
Mhm. Waa runta, xawaaladaha wadamada oo dhan gidigood wadankan Ingiriiska weli may dhammaan xaaladiisu. Sweden waa wala hadal baa ka taagan, Norway wala hadal baa ka taagan, Australia way leeyihiin waan xidhaynaa, Maraykankana intoodii badnayd way xidheen.
Si wanaagsan.
Mar labaad arrinta anagu Maraykanka hadda hawsha dadka Soomaaliyeed ee hawsha u kacay ayaanu ka mid nahay, oo dadka Soomaaliyeed ee Minnesota, xafiiska eega Minnesota ayaa runtii arrintaa aada uga shaqeynaya, oo runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo, shaqo fiican ka qabtay oo inay dadka Soomaaliyeed isku xidhaan. Shirar baynu qabanay aanu dadka Soomaaliyeed ku baraarujinayno. Australia saas oo kale, dadka raggan jooga iyo dumarka jooga ee reer Australia ee Global Somali Diaspora ka tirsan baa hawshaa wada. Laakiin waxay kusoo noqonaysaa untii laba waa waxyaabaha dadka Soomaaliyeed haysta ee caalamka haysta oo dhan. Xawaaladuhu waa arrinta hadda ugu daran, waayo waxaa lagu qiyaasaa wadanka Soomaaliya, inkastoo anigu odhan lahaa waba ka badan tahay, 40% dhaqaalihiisu inuu ka yimaado dibadda. Boqolaal qof oo Soomaaliyeed ayaan iskuul tegi karayn haddii laga joojiyo, boqolaal qof oo Soomaaliyeed baan dhakhtar tegi karayn, boqolaal qol oo Soomaaliyeed ayaan cunto cuni karayn haddii laga joojiyo xawaaladaha. Waxaana runtii caalamka oo dhan hadda ay leeyihin waan xidhaynaa. Marka waxa keliya lagu joojin karaana waa iskaashi iyo in dadka Soomaaliyeed la ururiyo oo cududooda la ururiyo. Ta aanu ku jirna ee loo sameeyey golahan, muhiimadda iyo xigmadda ka dambeysa golahana waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ururiyo cududooda iyo caqligooda iyo dadnimadooda, sida ay wax ugu qabtaan waxna u wada qabsadaan howlaha noocaas oo kale ah ee danahooda maxaan dhahdaa saameynaya.
Saameynaya. Waayahay, waxaynu soo gaarnay daqiiqadii ugu dambeysay.
Mhm.
Fariintaada ku socota daawadayaasha adigoo soo koobaya.
Runtii waxa weeye fariintaydu way kooban tahay. Waxa weeye uun qof kasta oo Soomaaliya uu ogyahay meesha aynu marayno. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan oran lahaa ku dadaalo sida uu qayb uga qaadan lahaa oo qayb fiican uga qaadan lahaa in ay dadka Soomaaliyeed urursamaan, Dadka Soomaaliya sharaftoodana la ilaaliyo. Qaybta doontana ha ka qaado, inaad wax ka qayb qaadato. Iska fadhiga, iska fadhi inooma shaqeynayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Xariir Baaruud, agaasimaha golaha qurba joogta Soomaaliyeed oo barnaamijkeena caawa Barbaarta Show nagala qayb qaadanayay. Aad iyo aad baynu kaga mahad celinaynaa. Guud ahaan bahda barnaamijku way ku mahad celinaysaa Cabdi, waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waa bahda barnaamijkeena Barbaarta Show isku duuba.